أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتابه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb kusoo gabagabaysay tartanka Qur-aanka Kariimka ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay u qabatay arday ka kala yimid deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Tartankan oo socday muddo 5 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galay ama ku tartamay 25 arday oo xifdisan Qur-aanka Kariimka, waxaana maanta loo soo gabagabeeyey tartankooda iyada oo la abaalmariyey, shahaadooyinna la siiyey lixda arday ee ugu horeysay kaalmaha. Cismaan Ciise Salaad oo ka mida guddiga tartanka ayaa ugu horeyn shaaciyey natiijada lixda arday ee ugu horeysa tartankan.
Lajnadu waxay juhdi iyo waqti badan ku bixiday ardadii meeshaan isugu timid dhegaysigii Qur-aanka iyo maarata fiirintii axkaamta tajwiidka ah. Kow, ardayga koowaad oo maaragtay kaalinta koowaad u galay Cabdulwahaab Qaasim Axmed. Ardaygaas ayaa lambar 1 noqday tartankii ka dhacay meeshan oo keenay 100%. Ardayga labaad oo lambar 2 galay Ibraahim Cabdulkariim Mucalim Xasan. Lambarka saddexaad Cadnaan Cabdulqaadir Cabdi Shuuri. Lambar 4 waxaa galay Sulaymaan Saacid Cabdi Xasan. Lambarka shanaad waxaa galay Salaad Maxamed Xasan. Kaalinta lixaad waxaa galay Muxamed Mucalim Cuthmaan Muxamed.
Xildhibaan Cibaade Yuusuf Axmed oo ka mid a baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay kula dardaarantay dadka deegaanka in laga digtoonaado marin habaabinta diineed ee lagu dhimanaya ardada.
Waxaa jira waayahan dambe wax nasaqaya oo Qur-aanka ila wax ma jiraan, kaasaa jira oo nasaqaya. Inaad iska ilaalisaan. Ilaahay diintiisuna waa caddahay, waxay leedahay madaahibihii kusoo baxday leedahay, abtirisay leedahay diintu leedahay. Abtiriska diinta saxda in la qaato, waxa qaladkaan la iska ilaaliyo. Ardadana waa uga digaynaa, inta wax garatana waa uga digaynaa, culammadana waa naga wacdiis.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug Cabdiraxiin Axmed Bariise ayaa sheegay in ardadan kasoo qayb gashay tartanka ay wasaaraddu ugu tala gashay shahaadooyin iyo abaalmarinba.
Guud ahaan ardayda halkan kasoo qayb gashane wasaaraddu waxay ugu tala gashay shahaado, shahaadatu taqdiir. Shahaadadaasi guddoomi doonaan ragga nasiibka u yeesha kaalimaha gaarka inay galaan in sha Allahu tacaala. Abaalmarin guud iyo xaflado guud oo madax iyo mas-uuliyiin nooga soo qayb galaana noo dhici doonto, waxayna nagu mateli doonaan fagaarahaas hadduu Alla idmo.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.